Daawadayaal, xalay ilaa iyo maanta waxaa aada looga hadleeyey dhaawaca soo gaaray Kabtan Ayuub ama Jenaraal Ayuub. Haddaba waxaan ka dharsoona ugu dambeyn kabtankii qoraal ayuu soo qoray. Aniga page-kiisa saxda ah iyo weliba Facebookgiisa saxda ah ayaa igu jira, muddo dheerna aan halkan kala socday. Marka kabtanka qoraalka uu soo qoray waa qoraalka halkan ku qoran, waan akrinaya. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah." Horta Ilahay mahad iskale oo run. Waxa uu raaciyey: "Waa nabad qabaa," buu yidhi, "aad baana u ladanahay, dhaawac baa isoo gaaray aad aan aad u burayn." Marka inuu dhaawac soo gaaray buu halkaa iyada ah kabtanka mataqaana ayuu noo sheegay, waana sidii aan filaynay, Ilaah u boogadhayo. Marka hadallada dambe ee kabtanka uu halkan ka sheegi doono yaa waxay yihiin kuwa marka qalbi taabad ah xaqiiqdii, oo qof kasta oo reer Puntland ah inuu ku baraarugo mataqaana loo baahan yahay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay u naxariisto saaxiibadaydii geesiyada ahaa ee shahiiday." Ilahay u naxariisto, waan u wada duceyneynaa. Shalay ilaahay maanta aad baan ugu duceynay, welina u duceynayna, waa inaan sujuud ugu duceyno in Ilaahay u naxariisto raggaas qiimaha badnaa ee maalimadii shalay inaga baxay. Ilaahay ha u boogadhayo saaxiibada iga garab dagaalamay ee haddana weliba garab jiifa, waa kuwa dhaawaca ah ee hadda isbitaalada jiifa. Ilaah ha u boogadhay iyagana, Ilaah u yasiro guusha. Iyo wuxuu yidhi: "Nabadda ee dhulkeennu waxa ay taallaa dhaawac iyo weliba geerida geesiyadooda." Taa xaqiiqa wey. Geesigu hadduusan u dhiman una u dhaawacmin, waxaa weeye dadka isaga ah gobonimo kuma noolaanayaan, suurtagalna ma taqaanaya ma ahan. Haddaad tirahdo waan iska jiifaya, waxa ma qabanayo, dee dhulkaagi dad baa la wareegayo oo kaa qaadanayo. Marka wuxuu yidhi waa halkii maahmaahda reer UK ay oranaysay buu yidhi, "Peace lay behind the blood." Taasuu mataqaana usoo qaatay mahmaahdaasi. Wuxuu yidhi: "Shalay waxa ayay ahayd maalin aad aan ugu faraxsanaa," buu yidhi, "dhimashada iyo weliba iska badaa dhaawaca." Waayo shalay waxaan ogeyn dagaal waxaa dhacay, haaf qiyaamo ayaa dhacay. Marka wuxuu yidhi: "Shalay waxay ii ahayd maalin aan aad ugu faraxsanaa in aan shahiido ayay ahayd, laakiin ma dhicin, ma dhicin oo dhaawaca mataqaanaya isoo gaar, laakiin aan dhaawacaas maan filanaynin, dhimashaan filanayay," ayuu kabtaanka mataqaanay ayuu leeyahay. Kaba badan dhaawac, sababtun waxa ay ahayd buu yidhi guusha iyo weliba hadafka aan xaqiijinay anigii saaxiibaday waxa ay ahayd dhul guul adduun iyo mid aakharo taariikhiya. Ilaahay baa mahadda iska leh oo na siiyey. Xaqiiq maalimadii shalay rag badan mataqaana ha shahiidaan, rag badan ha dhaawacmaan, dhib badan ha laga maro, laakiin guul taariikhi ah oo aada u weyn ayaa mataqaana yaa la gaaray. Markaasaa wuxuu yidhi: "Saaxiibadayda ciidan iyo weliba saraakiisha leh iyo saraakiishaba leh ee gacanta ku haya waajibaadkooda qaran iyo tii ragga shahiiday iyo weliba kuwa dhaawacaba, saaxiibayaal, guushii shalay kuwa kasii waaweyn bay idinka sugayaan, annagu iyo annaga iyo kuwii inaga shahiidayba." Waa annaga dhaawaca ah iyo kuwii inaga shahiidayba, intiinaa nool ee maanta ku jirto jiidda, guul weyn baan idinka sugaynaa oo la raba inaad sii ambaqaadaan oo aad sii wadaan. Intaa marka wuxuu sii raaciyey: "Saaxiibayaal, waan soo noqonayaa," buu yidhi, "sida u dhaqsiyaha badan haddii Alla idmo, haddii Alla idmo oo dhaawacan aan ka kaco waa soo noqonayaa." Marka wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, walaalayaa, muxuu saaxiibayaal, walaalahay, keena ugu nasiibka badnaa waa midka inaga geeriyooday shalay. Ka ugu nasiibka badan waa midka inaga geeriyooday, isagoo weliba khawaarijta laynaya, sida raggii nooga shahiiday inta aan ku jirnay halganka ciribtirka khawaarijta min bilow dagaalka markuu bilaabanayay ee howlgalka muxuu aha Hilaac ilaa maalintan maanta ah ayn taagannahay. Dadkii nagaga shahiiday waa dad mataqaana aada u qiimo badan oo iyagoo mataqaana nasiib weyn leh."
Waxaa u dagaalamaynaa, uu yidhi, dalkeenna, diinteenna iyo weliba dadkeenna. Waa run, waxa loo dagaalay waxaa waa diinta kow, waxa ugu horeeyo, labo waa dadka, saddex waa dalka. Iyo ah waa qofkan inuu Ilaahay caabuda. Ilaahay hadduu caabuda inuu meel ku caabudo inuu helo weye, iyo dad uu Ilaahay uu la caabudo oo la joogo oo mataqana cibaada ku kaalmeynayaan ka wadan. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa uu garabkooda joogo oo uu nasriga iyo weliba guusha ee guddoonsiiyey waa innaga, oo ah xaqiiqtaas waan aragnay oo wax muuqda wey. Dadkaygow, wuxuu ka digtoonaada beejajka feega ah. Waa run, way jiraan beejaj badan oo feega oo kabtanka iyo wixiisa lagu samaystay oo aan waxba aan ka jirin. Marka waxaa weeye xaalku halkaas ayuu mataqaanaa yuu marayaa. Waadna arkaysaano kabtanka waa soo hadlay, hadalkiisana waa sugaynay. Dad badan ba waxay lahaayeen war kabtanka ma dhaawacmin, maya, waxaa kama jiro. Dood adag ba yaa socotay baraha bulshada, laakiin kabtanku wuxuuna caddeeyey in dhaawac uu soo gaaray, haddana mataqaanay uu caafimaad qabo, dagaalkana uu dib ugu laaban doono haddii Ilaahay idmo. Dhaawaca soo gaarana uu yahay dhaawac fudud, laakiin saan ka dareemayno dhaawac fudud waa jiraa, laakiin dhaawac uu muddo kabtanka mataqaana uusan ugu noqon karin jida weye dhaawac mataqaana soo gaaray. Ilaah u boogadhayo inta garab jiifta iyagana dhaawacmay iyo weliba inta kale iyagana shahiidayna Ilaahay shahaada ha siiyo. Ciidanka u dhabar adeegay ee nimankaas khawaarijta la diriiraya ee ku jiro muxuuha furimahana guul baa insha Allah ayaan u rajeynayna, guulna way gaareen, wayna sii socon doonaan haddii eeba yiraahdo oo wax muuqda wey. Dadkaygow, wuxuu ka digtoonaada beejajka feega ah. Waa run, way jiraan beejaj badan oo feega oo kabtanka iyo wixiisa lagu samaystay oo aan waxba aan ka jirin. Marka waxaa weeye xaalku halkaas ayuu mataqaanaa yuu marayaa. Waadna arkaysaano kabtanka waa soo hadlay, hadalkiisana waa sugaynay. Dad badan ba waxay lahaayeen war kabtanka ma dhaawacmin, maya, waxaa kama jiro. Dood adag ba yaa socotay baraha bulshada, laakiin kabtanku wuxuuna caddeeyey in dhaawac uu soo gaaray, haddana mataqaanay uu caafimaad qabo, dagaalkana uu dib ugu laaban doono haddii Ilaahay idmo. Dhaawaca soo gaarana uu yahay dhaawac fudud, laakiin saan ka dareemayno dhaawac fudud waa jiraa, laakiin dhaawac uu muddo kabtanka mataqaana uusan ugu noqon karin jida weye dhaawac mataqaana soo gaaray. Ilaah u boogadhayo inta garab jiifta iyagana dhaawacmay iyo weliba inta kale iyagana shahiidayna Ilaahay shahaada ha siiyo. Ciidanka u dhabar adeegay ee nimankaas khawaarijta la diriiraya ee ku jiro muxuuha furimahana guul baa insha Allah ayaan u rajeynayna, guulna way gaareen, wayna sii socon doonaan haddii eeba yiraahdo.